Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Abtiyaashay, geesiyaasha Gadabursida, meel walbaad joogtiin, qalbigaan iga salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Waa bishii barakada lahayd baa iyaa noo soo galaysa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Iminka videogan waxaan u soo duubay, hadduu Ilaahay yidhaahdo inaga sii gaarsiiyo. Wax kale maaha, waa niishii sheegay ahayd rabad bisha Ramadaan waxaa dhici doona. Ilaahay baa iga og, laakiin waxaan hubaa xumaan inuu soo socdo, ilaan bisha Ramadaanka dadka cibaadaysan yihiin oo cibaadada wataan iyuu faa'iidaystaa. Markaa waxaan leeyahay bisha barakada leh oo gooniya Ilaahayna oo dadkana dembi dhaaf leh, naartana albaabada ka xiro oo jannadana ka furanto weeyaan bisha. Ta labaad waxaan nii sheegayaa, guul baan nii leeyahay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Dagaalka iminka na dhaafay oo dhan waad ku guulaysateen. Baadilku meelna ma marayo, ilaan xaqaa socotee. Ciise hadduu dhul leeyahay, dhulkiisuu fadhiisan lahaay, dhulkiisuu difaacsan lahaa. Dhul male, isagaani soo weeraraya oo markaa dhulba buu wadaa. Waxaani leeyahay wax kale maaha, bisha Ramadaan dagaalka badan ee Etoobiya ka dhacay deegaanada Canfarta waa meydkooga waxay bateen waa bisha Ramadaan weeyaan. Marka meydkoogoona waxay u bateen waa bisha Ramadaanka, dagaalka Canfarta iyo Ciisaha Etoobiya ka dhacay. Wallaahi waxaan oran lahaa meyd kasta la helayay jeebabka waxaa laga helayay kaarka Jabuuti amba kaarka Soomaalida weyn iyo hilib. Soomna waruma hayo, Ramadaanna waruma hayo. Kaafir kiristaana oo bilaadiina waan ka oran karaa ninka Ciisaha, waayo Ramadaanku waa bishii la cibaadaysto, waruma hayo isagu. Weerar badan, weerar xun buu soo qaadaa. Videogan waxaa nagu soo celiyey xasuus inay noqoto inaad fiiro gaara, fiiro gaara inaad yeeshin baan ni rabaa bes, wax kale maa. Fiiro gaara difaac kastaad joogtiin, fiiro gaara inaad yeelatiin, fiiro gaara difaac kastaad joogtiin, fiiro gaara foojigo. Macnaatu hurdada iska iloobaba. Inta difaac waa isbedelaya maha, isbedel iyo waxaa sheekada ka baxa. Soo jeedaan leeyahay bishan qurata, wallaahi oo bilaahi foojigo waxay ka dhigan tahay waa hurdada inayd ilowdiin, ishaa un saartiin difaaca. Difaac kastaa joogtiin. Walibana labada xuduud baan u malaynaya wuxuu ka soo socdaa. Xarakaad yar baan maqlaynaana dhinacan Haaramuuska Jabuuti ka xigta ilaa iyo Toraboora ilaa iyo Osali. Xaggana dee waa iska garanaysiin difaaca, maxaan ku rahdaa, Ayshaca oo markuu ka yimaadona dee Heemaal iyo meelaha waxaan inaga iga ogey, laakiin wuxuu ka soo galaa labada xuduud isagu kolba xuduudunbuu naga soo garaacay. Marka foojigo, fiiro gaara waa inaad yeelatiin difaac kastaad joogtiin, habeen iyo dharaar. Bishaas waa bisha ugu daran tahay oo dadku cibaadaysan yihiin iyuu hubaayo isagu weerar badan Canfartana kusoo qaada weeyaan, laakiin guulna ma helayo, ileen baadil buu ku socdaa. Intaabaan oranaya, intaabaan xasuusinayaa. Gool Samaroon Cali, dhulkiinaad ku dhimanaysiin. Haddaad dhimatiinna zaani jannadaad gelaysiin. Iska cibaadaysta sidiisoo kale, faadir ha noqonina, waa fahamteen. Gaajadana iska xajistada, foojigo, laakiin fiiro gaara difaac kastaad joogtiin. Hurdada iska iloobaan leeyahay abtiyaaloyo. Insha Allah waad guulaysanaysiin bishan khayr qaba. Xaquna waa bishaa weeyaan. Ilaa iyo asxaabtii Badar, dagaalka Badarkana nasarku Ilaahay Badarka saxaabada siiyey, Ilaahay hani siiyo. Saxaabadana waxaa nasar heshay dagaalka Badarka, dagaalka ugu horreeya Muslim iyo gaalada islaayad nabigeena sal alla ly slam waa bishaa weeyaan. Bishaa baa lagu guulaystaa. Xaq kaste caalamka wuxuu guulaystaa waa bisha weeyaan. Marka aad baan islaamaya abtiyaalo, insha Allah waad guulaysanaysiin. Waan iniin soo ducaynaynaa insha Allah.